Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay duqeyntii dhowaan ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Sida faahfaahinta warkan ay nooga eegayso waryahayaga Eglan Maxamed Ibraahim oo nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Axmed Ducaale Xaaf oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in uu ka xun yahay duqeynta ay diyaaradaha Mareykanka ka geysteen bariga magaalada Gaalkacyo, duqeyntaasi oo ay ku waxyeeloobeen ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug.
Aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan maaragtay uga rabnaa dowladda Maraykanka inay fact finding ama xaqiiqa raadin dhab ah meesha u soo dirto, sidii qolada Pentagonka ama askartu sheegeen inaanay arrintu ahayn ee ay tahay arrin dad lagu tacadiyey iyo ummad la laayey oo shacab iyo ciidanba leh oo dad weliba abaaraysan oo biyo loo u wada dad abaaraysanoo ooman in ay maaragtay duqeeyeen. Mas-uuliyaddana waxaa iskale ama qaadaya ciddii arrintaa falkaa ku dhaqaaqday iyo ciddii beenta u sheegtay labadaba.
Sidoo kale xildhibaan Xaaf ayaa ka dhawaajiyey in dowladda Mareykanka laga doonayo in ay ka jawaabto duqeynta ay ciidamadeeda ka geysteen bariga magaalada Gaalkacyo.
Dowladda Maraykanka waxaan uga fadhinaa inay ka soo jawaabto arrintaa oo si degdeg ah xaqiiqa raadin u dirto, jawaab rasmiyana ay naga soo siiso haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed intaba.
Dhanka kale xildhibaanka ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in ciidamo Soomaaliyeed la xasuuqo islamarkaana la yiraahdo Shabaab ayaa la duqeeyey, taasi oo uu ku tilmaamay in ay tahay wax aysan aqbali karin ummadda Soomaaliyeed.
Shabaab meeshuu jira waa la yaqaan, cidda Shabaab difaacaysay weligeedna waa la yaqaan. In lagu tilmaamo dad dadkoodii iyo dalkoodii iyo ummaddoodii u shaqaynayo ciidamo dowladeeda in lagu tilmaamo Shabaabna waa arrin aad iyo aad u foolxun. Puntland waxaa looga fadhiyaa wixii farxadoo ay sameeyeenna inay ka soo noqdaan, inay dadka walaalahooda holle'day ama maaragtay dhibaatadu ku dhacday inay sida ugu dhaqsaha badan ay ugu soo jawaabaan oo ay arrintii inay ka xun yihiin sheegaan, maadaama aan hubo maanta kii ana weynimo inuu ogaaday arrinta meesha ka dhacday iyo dulmiga meesha ka dhacay iyo xumaanta meesha ka dhacday.
Igla Maxamed Ibraahim, telefishinka SBC, Muqdisho.